Qodobadu gabadha u sheegay baan, gabadha aanan sheegin baan anigu hadda ogahay. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey may sheegay, way qaranaysa moogta. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey oo ku yidhi gabadha kale Dhulbahante ee ayaan waa i qaaday, xagga iyo Maraykan bay geysay, ilaa aan jinsiyadda weyn ka qaadanayo waxa weeye ii samir, waxaan ku geynayaa. Gabadha moogta tahriib bay u socotay. Gabdhahana waxaa lagaga faa'iidaystaa oo wixii ay jeceshahay. Weligay Allaha haddaa aragto nin gabar ka faa'iidaystay, wuxuu kaga faa'iidaystay waxay jeceshahay. Gabadha marka hore Turki bay u socotay, qurbay u socotay. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu Maraykan geynayo, ma garatay, inay u samirto. Haddana waa fahansanaya, laakiin waa ogahay, waxba lagama qarin karo, ma ogtahay, meel walba waa galaa, luuq walba ku dhex jiraa. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyay, waxay lahaa rajo fara badan bay geliyey, rajo fara badan bay geliyey. Rajada uu geliyey waxaa ka mid ah inuu ku yidhi ii samir si aan kuu kaxeeyo. Qodobkaas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay dad fara badan oo Nimcaan u hiilinaya. Nimcaan gabadh hor u qabay ayaa la dhaho, way wanaajisay, way kaxaysay, Maraykan bay geysay, si wacan oo hufan ayay waxa weeye ula noolayd gabadha Dhulbaantee laandheerada. Gabadh kale oo Soomaaliyeed buu guursaday, labada gabdhood baa ku ciyaaray. Dad baa hadda doonaya in Nimcaan u hiiliyaan, iyagoo isleeyahay gabadha Dhulbaante baa seedigiine, gabadha Dhulbaante taageer. Gabadha Dhulbaante ba xumeeyey, waaba xumeeyey. Aniga adeertay way gabadha Dhulbaante waaba xumeeyey. Gabadhan Maraykan geysay ee kaxaysay ee wax walba u qabatay, inuu gabadh kale la guursado oo tuu la guursada baxdilo, iyadana baxdilo, lama taageeri karaba. Labada gabdhood waa baxdilay, sababta ah gabadhan ee Dhulbaante abaal bay u gashay. Abaalka u gashay muxuu yahay? Wax walba waa u gashay. Reerkeedii uu caayay oo Dhulbaantaa, inkastoo dee hadda Dhulbaanta qabiil weyn yahay, cay waxba aan ka tarayn, laakiin Nimcaan ninka la dhaho waa munaafiq. Weliga ayaalaha iska ilaalin aamusan. Aniga hadda may maqlaysaan, romantic baan ahay, waa qaylo badanahay, waa ku caayaya, laakiin ma xumayo dumarka. Romantic baan ahay, sababta codad ma qabo. Qof aamusan iska ilaali. Rag dumarow, qof aamusan iska ilaaliya. Dumarku hadday arkaan qof aamusan waa eregumeed, laakiinse qofka qaylqayliya ee qaylada badan ee qalqaaliga ah oo dhan maaragtay qalbi xabxab weeye, qalbi xabxab weeye. Haddaad aragtaan nin sheeko badan, hadal badan, waa qalbi xabxab. Inkastoo bakayl yahay ninka hadalka badan, ninka hadalka badan laba laskama daro. Ninka hadalka badan waa bakayl, ninka hadalka badan waa bakayl. Garta Ilaahay baa yaqaane, anigaas ku dara tahay. Ninka hadalka badan waa bakayl, ninka aamusan lacag xoogaa waa bixiyaa, laakiinse waa inagumeed. Marka nimco kasta nusqaankeeda leedahay, idinka kala doorta. Marka intaa marka kaftan kaga imaado, gabadhu dadku waa doqon. Gabadhu waa gabadh fanaanada. Haddii ninka uu ilmaha ee u dhashay uu ilmihii ku faani waayo, oo wiilkii uu dhalay amiir u bixiyo ku faani waayo, gabadha beri waa lagu caayaya, waa garac baa la odhanaya, waa garac baa lagu odhanaya. Eeg, weligii Allaha dumarow ha ka yeelin nin raga in uu dhaho guurka waa qarinayaa, ha qari, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga samee, waxaas ma jirto. Ninka haddaad isguursataan, ilaahu munaag hore qabo, laba mid weeye: inuu nin raga noqdo labadiisa naagood xakamaysto. Nabigeena sala Allahu alay slam afar naag, toddoba naagood buu qabay. Sagaal miyuu guursaday mise toddoba? Sagaal ahaa, sagaal buu guursaday. Haye, diintana afar banaysay, laakiin gormay ku banaysay? Waxa weeye waa marka u cadaalad fali karto, waa marka u cadaalad fali karto. 11 miya? Haa, okay, waa marka u cadaalad fali karto. Haddii Nimcaan Hilaac labadiisa naagood aan u cadaalad fali karin, muxuu gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaataynaya? Heesuu qaaday baa anigu maanta xala dhegeysanaya. Nacas nacas weeye ninkii ruux nabar u geystaa. Nimcaanow, adaa maanta nabar geystay, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa nabar geysatay. Heestaadii baa ku qabanaysa, ya heestaadii baa ku qabanaysa. Inkastoo heesta aduu aana samayn, lacag ku qaadatay, heesta isagu muu samayn. Ninka heesta sameeyey, dadka hadda dhahaya heestan u qaaday, heesta uma samayn, heesta nin baa u sameeyey. Heesta ninkii u sameeyey ayaa miraha iskale. Ninkaasaa nin wanaagsan ahaa baa laga yaabaa, laakiin isagu waa inuu gobeed iska qaaday dee, maadaama gadmayso. Haw malle heesta isagu qaaday, on gool buu iska dhaliyey, shabaqa daraq. Hadda marka ninkii baa wareer ka hayan macaanaha. Marka xaaladooda gabadha codod badan bay haysta, ninkiina waa dhiiqayste, Samaroon buu ku dhiiqayste, Isaaqii buu caayey, Samaroon buu caayey, Dhulbaantuu caayey, waxyaaba badan bay gabadhu haysaa. Marka xaaladooda malaa gabadha waxbuu ka duubay miyaa? Nin naagta qabana waa iska duubi karaa. Gabadha uu hanjabay inuu rakaatayo rabaa. Waa fanaankii Soomaaliyeed ee dhihi jirtay Soomaalinimo iyo waxa weeye, waa nin wanaagsan. Halkaasoo maraya inuu gabar rakaateeyo, xaaskiisa rakaateeyo, inuu gabadhii uu seediga dabaashiyadii baan ka wadaa ee Dhulbahantana caayo. Dhulbahanta sababtuu caaya nii sheegaya. Marka dhegeysta, aniga waxba igama qarsoomaan.
Sababta Dhulbaanta u caayay mani sheega? Sababta Dhulbaanta u caayay mani sheega? Ma inii sheega? Ma rabtaa sababta Dhulbaanta u caayay inaan ii sheego? Ha aye, dhegeysta. Dhulbaanta wuxuu caayay gabadha kale Dhulbaante ee, magaranaysaa, ayaan familigeedu waa family aad u kulkulul oo dhowr jeer bay dhee waa kaa ballaarinayna haddaa gabadheeda xumayso. Wuxuu u qarinayayba gabadhan kuwa Dhulbaanta ku yidhi waa kaa ballaarinayna, isaga ka hadlaynaa. Marka wuxuu naftaa haysaa, naftaa haysaa. Wuxuu isleeyahay haddaa gabadha Dhulbaanta xumaysa, kuwa Dhulbaanta inta furxas yara soo cabaan bay kaa laasanaya. Marka luuqu ka xamanaya reerkii waa wax dhawade. Wallahi billahi tallahi, gabadha ayaa haddii wax qalad ku saabsan lagu yidhi waa lagaa ballaarinaya. Habar Jeclo kale maaha, Isaaq waa belaadhigde wadi. Habar Jeclo waa belaadhig. Gabadhooda isaga meel ba loo gelayaa. Sidaa Dhulbaante inta shaf garaaca ma oran karaan bal carmarkaas hadal haye. Xididka waxaa gaarsiinaya waa ogahay. Habar Jeclo kama baqayo, baqdin Habar Jeclo fara badan ma jirto. Habar Jeclo maaha dad hadda aad magaranaysaayay isu taageera, dad aad isu difaaca maaha. Marka waa nimanka Dhulbaante, waa niman yani caadu ma caayin, yani Dhulbaante ka warran bay tiri hooyada anaga ausan nagada. Wuxuu ka wadaa kuwa faamiliga ah ee gabadha, ee kuwa mataqaana xididka leeyahay, kuwaasuu ka wadaa. Wuxuu ka wadaa, wuu ka baqayaa, wuu ka baqayaa. Ninka Ilaahay u baneeyey xiniya ma fuuli karo. Nimankan dee waa niman aad u kulkulul oo midka dumarka lagama maro Dhulbaanta. Dhulbaanta dumarka lagama maro, Isaaq dumarka lagama mari jirin, laakiin hadda Isaaq way jilceen, aad bay Isaaq u jilceen. Beriga hore Isaaqa markaan arki jiray dad dumarka aad iyo aad waxa weeye u qadariyo oo gabadhooda ku dhinta. Dhulbaantu ragga waxay dheer yihiin baa inii sheegaya. Marka Dhulbaantu waxay dheer yihiin baa inii sheegaya Soomaalida kale. Dhulbaanta waa reerkii iska dilay 2000 oo nin gabar darteed. Tafadhiig gabadhii la oranayay ayay 2000 iskaga dilay. Gabdhaha Dhulbaantu kama kaftamaan. Reerka Dhulbaanta la dhaho gabar kama kaftamaan. Isaaqu laakiin hadda waa jilceen. Dhulbaanta taariikhda waxaa la hayaa reerka intay nin Cali Duuna la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Afxakame ayaa gabar dhexdooda waxay iskaga dileen 2000 oo Dhulbaantaa bay iskaga dileen 2000. Ragoo kibirka waa lagu gofaa kaalowga gagaa ku jiray, 2000 bay iskaga dileen. Nimcaan Hilaacna inuu Dhulbaanta luuqu ka hadlo waa waxay ku sababeen. Markay maqleen sheekada inay jirto, halkaasaa la qabto. Odaga ma hadli karto. Car sawir gabadha ka soo qaad, car xiis xarago ha hadasho, istaagaa laga ridaya. Sababtaa gabadhan kale ee Dhulbaantay darag bay ka dhalatay, laakiin tan Isaaqees Habar Jeclo dee tolkeeda halkaa dhigay inuu Nimcaan bahdilo gabadhooda, inuu Nimcaan saa u bahdilo gabadhooda, Habar Jeclaa ugu wacan. Sababtaa gabadh uu guursaday oo aabeed ka doontay inuu ku dafiro oo ka dhunto, iyay bahdil ku tahay. Meelba way joogaan. Hadduu ka baqayo waxa ma sameeyeen, ama wuu furi lahaa sidii raggu u furi lahaa, ama sidii raggu wax u sheegan lahaa. Aabaheedoo meel buuxtaa dilay Habar Jecloy. Marka aniga maanta waa Isaaqa iskuma jire. Habar Jecloy, hablihiina difaacda, hablihiina yaala ka soo marin. Ugu dambayn arrinkan aynoo haya, arrinkani gabadhani xaqeeda waa heshay. Gabadha awalba waxaa la rabay in xaqeeda hesho oo ah ilmahaas inuu ninkaasi dhalay uu ka dhuuminayay inay caddayso. Waxaan kale iska masayrka iyo waxaan kale noo qusaya annaga iyo lafteedu masaarsan xalayo xoogaa dee masayrka waa dareemaysaayo. Waxa weeye waa magaranaysaa, waa iska dumar, aniga wax kale ma qusaya, laakiin muhiimadda waxa weeye intii la rabo way noo sheegtay. Nimcaan inuu gumeedaya waa la tustay. Gabadhana si fiican ba waxa weeye xaqeeda insha Allahu tacaala Ilaahayna waa arkaa, ummad Soomaalina waa arkaa. Ma garatay? Amiirna waxaan leenahay adeero soo barbar. Waxa weeye aabbaha waa aragtaa ee markaa wanaatin istaag kelid. Waxa weeye aabbaha gambarka markaa wanaatin istaag kelid waa aragtaa, media soo gelaysaa. Amiirow, amiirow, istaag kelid Nimca markaa wanaagta insha Allahu tacaala. Waayahay, inta markaa dadka imaado waxaan arkayay dhalinyaro maqlay Daarood baa la difaacaa oo Nimcaan Hilaacda waxayna difaacaan oo oranaya Xiis Xaraga qaldan, Xiis Xaraga qaldan, naag hore bay dulmisay, naag bay dulmisay, naag isagoo qaba maaragtay Xiis Xarago ayay u tagtay. Xiis gabadha Dhulbaante ma dulmin, gabadha Dhulbaante xiriir kama dhexayn. Gabadha Dhulbaante xiriirka wuxuu ka dhexeeyey waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan bay dhoofisay. Ninka wax xumeeyey waa Nimcaan oo labada gabdhoodba isagoo naag qaba naagtiisa ixtiraami waaye waa Nimcaan. See u difaaci kartaa nin gabadha Dhulbaante ee dhoofisay ee ilmaha u haysay intuu ka soo tegey gabadh kale intuu aaday labadii gabdhood u xumeeyey oo kala qarinaya? Markaasaa la difaaci karaa? Nimcaan baa bani gumeede, Nimcaan baa bani gumeede oo gabadhii Dhulbaante ayaaba ka xishoon waayey. Hadduu jacayl qabo, aniga xaas baan leeyahay, gabar baa guriga joogtaa Isaaqa. Haddii ka warran aan Gabar kala doonto oo majeerteera hadhow dowlatiyaan qariyo. Anaa inagumeeda miyaa mise gabadha cusub anigu doontaba inagumeedada? Anaa inagumeeda, aniga adiga inagumeedka oo xaaskayga hore ixtiraami waaye. Aniga xaaskayga hore oo dhoofisay waxa weeye ku ixtiraami waaye. Tan kale cusubna ana ixtiraami waaye. Labadiba waa ixtiraami waaye. Tan cusubna mu ixtiraamin, tii horena mu ixtiraamin. Midaan kuu sheegaya marka, inugumeed inugumeed dhalay yaan la taageerin. Nimcaan Hilaac waa inugumeed, Ayaan iyo Xiis Xarago waa bexdile, labada waa bexdile. Dhalinyarada doonaya inay daaroodnimo iyo waxaa ka sheekeeyaan, war daarood ma joogto. Gabdhaha Soomaaliyeed nin xun baa nin xun taageera, nin wanaagsan gabdhuhu taageera markii laga qaldan yahay. Markii qaldan tahay, aniga Anfac Janno, Anfac Janno oo aad u ooyeyseen baan taageeri waayey oon qalbada jebiyey. Aakhirkiina idinkii baa soo noqday. Annaga wixii saxan baan taageernaa. Muhiimaddeeda maaha waa dumar waa nin, waa nin waa dumar waa nin. Annaga muhiimaddeeda maaha. Muhiimadda waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ee waxa weeye ee la dulminayo waa in loo hiiliyaa. Qabiil maxa la dhaha ma jiro. Intaasaan kaga baxaynaa. Waxaan leeyahay Xiis Xarago, guulayso adiga ilmahaaguba. Waxaan rajaynayaa midku dhaqaa oo kuu bedela. Haddaad isku qanacsantihiinna dee wada jooga, anna qof dumin mayno. Laakiin haddii aad lacala kala tagteen oo hadda is qabin, mid ku bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Haddii aad isku firacsantihiinna, Ilaahay idin hagaajiyo. Dee anagu hadda ilaa hadda waxa weye lama dhex ordi karee, lama dhex ordi karo. Anytime baa qacdi laga yeersiin karaayo oo waxay oran karaa waxa weeye waa isku faraxsannahay. Marka haddaa isqabtaanna isku waara oo Ilaahay bal waxa weeye isfahma. Haddii aydan isjeclayna oo kala tagteenna, dee waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilahay ku siiyo. Intaa marka intaa kaga imaado, war ceeb baa dhacday, war ceeb baa dhacday. Xiis Xarabo ka baxaynaa barnaamijkan. Ceeb baa dhacday. War ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo kab lala dhacayo, ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo kab lala dhacayo. Adduunka bal meesha la marayo eega. War dadkii waxaa ku dhacday cuqdad, dadkii cuqdad baa ku dhacday. Midda kale, Ugbaad Aragsan oo waxay qaadaysaa horta dee reer Galmudug inay xanaaqeen baa laga yaabaa oo u garaabaya inay Dayax iyo Dayax uma qastin, iyaga dhan bay la dhacayeen. Maxaa Ugbaad bay la dhacayeen? Galmudug baa loo heesayey ciyaal Xamar waan jecelnahay, ciyaal Xamar, aniga waxaan ahay ciyaal Xamar. Markaan ku yidhi qaxooti weeye Galmudug, been baan sheegay. Markay ku yidhi qaxooti weeye, maxaa dabaaldegoodiiba ciyaal Xamar way xanaaqeen, kabay loo baxeen, jarnaalka dhegeysteen, kabay loo baxeen. Ugbaad Aragsan, Dayax Daluurshe, Dayax bay ku dhacday mooyaane. 50 xabaa la tuuray, 59 xabaa la tuuray. Bal weligeed miyaa aragteen meel inta lasoo fadhiistay Maxamar baa laga heesayaa? Marka ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa refugee state. Waa waxani maba ahaba maamul caadi oo jiraba, waa refugee state wey. Dayaxna waa laga qaldanaa. Kuwa waxaa jira qabiil Abgaala oo waxaa iska jira xanaaqsan oo Ismaaciil Aarka. Taageeradu qabiil maaha, eg, taageeradu qabiil maaha. Dad baa iska cuqdadaysan oo Abgaala oo iska tuuraya kawo. Dad baa waxay leeyihiin halkaas kaga dhacday oo muxuu u suuxay Dayaxna baasha aad buu macaaneeyey moogta. Alla iyo atasha ka ganacsaday waa sax, waa laga qaldanaa, waa lagu dhuftay, laakiin yaa atasha ka ganacsaday Hindaa moodaa saasaan soo tuura, qabta qabta qabta. Aniga xitaa taageeraya Dayax, xitaa laftigayga hadda dib baan u degay. War waxay dayaco waxaan waxay dayaco waxay tahay xaggaa isu tuurtay, gaagaaba isu tuurtay. War ma xishoonay side kabta hadday kugu dhacday nagaa tahay qabo oo sii daa ama waxa weeye isnab waxay saas ama maadiri ah. Qooqaaga qaranka oo habargi oo Galmuduga miya? War ma qooqaaga Galmudugaba? Ma qooqaaga Bro Max baa noqotay? Qooqaaga Soomaaliya la suuxi jiray waxay suuxitaankani. War annaga qooqaaga la koobiyeynayaa miya? War ninka qooqaaga baa tegay hadda meel kasta waxa weeye wala reer walba sooxaga. Annaga xitaa sooxaga maqan aniga yeelanay meel dhawaato. Laakiin mid baan inii sheegayaa, shalay baan hadlay oo waxaan islahaa Murusade la hadal oo Murusade waxaan ku yidhi diyaarad baa la soo diray. Hadda reerkii Murusada waa xanaaqeen, diyaarad bay ingeerteen, diyaarad bay ingeerteen, ingeer bay ku shaqeeyeen, diyaarad bay ingeer ku shubteen. Waxaan arkay reerkii Murusade oo inta diyaarad ingeer ku shubteen beelamaaf iyo kaxeeyey, iyagaa iskaxeeyey, hiiskaa gaaray. Shalay baan ku yidhi Murusade lama kaxayn. Saako ma arkay beelamaaf iyo kuwii soo socda hiiskaaba gaarayba, diyaarad bay isku shubteen. War Murusade laynima casimine, waa in diyaarad layna soo diraa, maaha inaad idinku tagtaan oo goosataan. Intaas waa kaftan. Yarkii afka weynaa baan arkayay waxalay Nuuraafax ka sheekaynaya.
Marcos yarkii afka baaldigaa lahaa oo xalay intay soo waaleen baryaha kan intuu shiiday ayay ku dheheen saan kugu ciyaarno haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleemaan, waa inaanu difaacdaa, waa ina Qoorqoor difaacdaa, gariiqa waa maqan yahay, waa inaanu difaacdaa bay dheheen. Wiilka Soomaaliga saarnaa waa uu soo orday xalanta hore. Nuuraafas, Nuuraafas baa guriga haysata, Nuuraafas baa samaysa, Nuuraafas baa saa tiri, Nuuraafas ciidka. Aniga run baan sheegay. Aniga markaan iskaga baro dad badan waxaan arkayay maamulkaaga waa xagee. Aniga laba maamul baan leeyahay. Midna hadda madaxweyne uga sharaxanahay oo Jamaal baa madaxweyne uga sharaxan, waxaan rajeynaya inaan guulaysto. Midna gudahaan baarlamaanka ka jooga Puntland iyo Waqooyi Bari baan deganahay. Hadday degaan noqotana gobolka Highland iyo Sanaag iyo Bari baan deganahay. Intaba Galmudug afar jeer bay ka weyn yihiin, waana kana dhaqaalo badan yihiin, waana ka qurux badan yihiin, waana ka waxa weeye maxaa garanaysaa. Marka anigu dee nin iska qeelinay ma ihi. Ilaahay baa degaan siiyey, Ilaahay baa harti ka dhigay, Ilaahay baa Warsangeli ka dhigay. Cali gure baana xitaa oo hoos hoos dego xitaa waxa weeye xildhibaanadeeda waa leeyahay. Marka dhulka u qurux badana waa leeyahay, ilaa Calmadow baan deganahay. Marka aniga ma ihi nin loo baqay, nin landheeraha baan ahay. Maamul hadday noqotana laba maamul goboleed baan deganahayba. Kaana madaxweyne ku-xigeen madaxweynahanka hadda u sharaxanahay, kana gudaha baarlamaankan haystaa, ma garatay? Jamaal iyana Qaraajo ay jooga, ma garatay? Boosasan anu waa ka yimi. Magaala hadday noqotana homeless ma iyo Xamar uma cararo, Xamar oo caasimadii uma cararo, homeless ma ihi. Boosaasan ku dhashay, Boosaasaan deganahay, weligan homeless ma noqon. Marka dadkan homelesska ee Gurceel iyo Cadaado oo afar xaafadood intay kasoo qaxaan u cararaya meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xamar oo homelesska ah, adeer, deegaanadiina dega. Hadday Galmudug wax jirta tahay, anugu shalay challenge baan gelay. Waxaan ku yidhi reer Puntland, reer Waqooyi Bari, reer Somaliland, cid walba oo halkaa joogta, weli qof qaxootiya ma arag. Idinka maxaa qaxootigeena ka dhigay? Maxaa idinka aad Xamar waxay u wada joogtaan? Deegaankiina dhista, deegaankiina dhista haddaad dadtihiin. Anigu deegaankayga waa noo dhisan yahay. Xamarna uma baahnin, Hargeysana uma baahnin, Soomaalika uma baahnin. Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Baran iyo Dhaar iyo meel walba anaa iskale, waa anaa tegaya. Haddaan u baahanaya meel tagayna, Garowe waan dhisanayaa, Baran baan dhisanaya, Laascaanood baan tegaya anaa.